Andrew Tate ayaa doonaya 400 milyan oo pound inuu ku qarash gareeyo qof kasta oo ninkan been ka faafiyey si uu maxkamadda ula tiigsado.
$400 million legal fund of my own money, and I'm coming for every single person who lied.
Weliba intaas waxaa usii dheer inuu doonaya inuu dib ugu soo noqdo platformyada kala duwan, kadib markii uu arkay dad badan oo laga mamnuucay platformyada kala duwan ee baraha bulshada oo mar kale dib loogu ogolaanayo.
The social media accounts that banned me.
Haddaba YouTube iyo TikTok iyo Facebook oo ka mid ah platformyada ninkan laga mamnuucay, ma isleedahay mar kale fursad ayaa la siin doonaa? Xogtaas xiisaha badan si aad wax badan oga fahantid, ina mar ilaa ay dhammaadka muuqaalka. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu, saaxiibadan qiimaha badan oo walaalkeen Cumar Mukhtaar. Xogteena maanta waxaan diiradda ku saari doonaa Andrew Tate iyo xaaladda hadda uu ku sugan yahay iyo damaciisa ah inuu platformyada kala duwan dib ugu soo noqdo, gaar ahaan YouTube-ka, iyo weliba ninkan inuu doonayo 400 milyan oo pound oo lacag inuu ku qarash gareeyo qof kasta oo ninkan been ka faafiyey, platformyada kala duwanna xogtiisa soo dhigay, inuu maxkamad la tiigsan doono. Talow ninkan maka guuleysan doonaa? Cid kastoo been ka faafisay maxkamadda mala soo tiigsan doonaa? Lacago badan iyagu ma ka faa'iidi doonaa? Mise waxaad is leedahay ninkan khasaare intii hore gashay labalaabkeeda ayuu hadda raadraadsanaya? Haddaba ninkan Andrew Tate, saad ogtihiin, waxa uu ka mid yahay dadka ugu caansan misena loogu raadinta badan yahay baraha bulshada. Gaar ahaan 2022-dii wuxuuba ka mid ahaa dadka loogu raadinta badan yahay platformyada kala duwan. Andrew Tate wuxuuna levelka ku gaadhay kelmadihiisa uu u adeegsado dumarka iyo markay noqoto siduu dhalinyarta u tabaabusheynayo, haddii ay tahay jaamacadda Hustlers University isagii walaalkiisa ay abuureen si markaasi dhalinyarta u baro sida real world lacag looga sameeyo. Arrinka dad badan way ku faa'iideen, dad badanna dhaliilo ayay ka keeneen. Haddaba ninkan Andrew Tate ah waqti xaadirkan la joogo wuxuu doonayaa inuu kiis dacwadeed ku qaado ilaa heer maxkamad ah qof kasta oo ninkan ka faafiyey, shirkadda haddii ay tahay iyo haddii shaksiba ay tahay, ceebihiisa ama wax kastoo xumaan ah ninkan oo weliba been abuur u badan baraha bulshada keenay. Wuxuuna doonayaa 400 milyan oo pound oo lacag ahna inuu ku qarash gareeyo oo weliba jaybkiisa ah. Gaar ahaan shirkadaha uu target garaysanaya waxaa ka mid ah YouTube, Meta oo Facebook iyo Instagram isku ah, iyo TikTok oo ninkan ka ban gareeyeen platformyadaas inuu ku yeesho wax akoon ah.
$400 million legal fund of my own money, my own money alone. And I'm coming for all of the Twitter accounts that defamed me, the social media accounts that banned me, saying I was a dangerous person when I had never been convicted of any crime ever.
Waxba ugu sii daran TikTok, muuqaal Andrew Tate ah haddaadan markaa shirkad weyn ahayn ama akoonka ku leedahay TikTok aanu ahayn akoon weyn, suurtagal maaha in lagu ogolaado muuqaal Andrew Tate ah, waana lagaa xanibaya, waxaana khatar ugu jirta xitaa in akoonkaaga lagaa xidho. Marka hore Andrew Tate wuxuu doonaya inuu dib ugu soo laabto YouTube-ka kadib markii shirkadahan ay bilaabeen barnaamij cusub oo u ogolaanayo qaar ka mid a dadkii hore looga mamnuucay inay dib ugu soo noqdaan, oo ka mid yahay xitaa, maxaa la dhahaa, yarkan Adin Ross oo YouTube-ka mar kale dib u furtay, shuruudo gaarana uu buuxiyey, xitaa akoonkiisii dib loogu soo celiyey, lacagihii ooga xanibnaa dib loo siiyey. Laakiin akoonkiisan cusub ninkan Andrew Tate markuu sidaa u furtayba, isagoo weliba taagan "Akoonkan ayaa furtay, hadda kadib waxaan kaga hadli doonaa nolol maalmeedkayga caadiga."
I drive some cars, I make some jokes, I spend some money, I'm on my yacht, I do some weights. That's it.
Waxaan kaga hadli doonaa arrimo iska kaftan ah, waxaan kaga hadli doonaa prankiyo wixii la midka, YouTuber caadiyan iska noqonaya isagoo leh. Haddana isla markii waa la xanibay akoonkiisa. Maxay kula tahay marka asbaabta loo xanibay?
What?
Waxauna sheegay arrinkan oo sida deg deg ah loogula kacay ninkan inay tahay weerar nidaamsan oo kaga imaanayo Matrixka, qolyahan koodhka madow xidho, qolyahan ha waa fahmaysaa baan filaya. Qolyahaas ayuu ninkan in badan ka cawdaa oo wuxuuna u arkaa inay diidan yihiin afkaartiisa siday baraha bulshada ugu fidayso. Waayo ninkan wuxuu aaminsan yahay in la doonaya in la aamusiiyo codkiisa sida weyn baraha bulshada ugu faafayo, isla markaana xitaa dowladda UK uu aada uga cawdo iyo hay-ado sirdoon oo British ah ay ku lug leeyihiin si loo burburiyo sumcadiisa oo dhan, si dhulka loo geliyo inay ka shaqaynayaan.
I'm sure there's not a coordinated attack from the Matrix at the highest level because of my massive influence over the youth that
Andrew Tate waxa uu ka hadlay in markii horeba loo xidhay arrimo qoseeyo human trafficking, balse wax caddayn ah ama qof dhibano ah oo human trafficking lagu dhibaateeyey oo ninkanna uu ku lug leeyahay oo maxkamad la keena aanu jirin. Marka Andrew Tate waxuu ku adkaysanayaa in eedeymahaas ay ahaayeen oo keliya Qorshe lagu doonayo in lagu joojiyo saameyntiisa siyaasadeed ama afkaartiisa oo ku fidayso baraha bulshada iyo dhalinyarta oo markaa uu dadka kusoo jeedinayo.
I really can't wait for this to be
Ninkan marka waxa uuba taagan yahay, haddaan wax caddeena lagu hayn, horena aan idinkugu sheegay, ilaa arrinka dhammaadka ay ka gaadhayso u yadho kaadiya, maadaama aad ka tallaabsateen oo diideen inaad qaadataan fikirkaygaas. Wuxuu taagan yahay, cid kastoo anigu dembi iga gashay, qof kastoo been iga faafiyey, maxkamad isku diyaari. Haddaba ninkan isagii walaalkiisa Tristan Tate hadda waxay dacwad ku oogayaan oo diyaar u yihiin weliba inay si deg deg ugu qaadaan Meta oo ah Facebook iyo Instagram iyo TikTok oo ka mid ah platformyada laga mamnuucay muuqaaladooda oo dhan. Keliya lanoo ogol yahay dad caana inay xogtiisa soo gudbiyaan, laakiin gebi ahaanba wax Andrew Tate quseeyo ee 99% ay mamnuucaan. Shirkadahana waxuu ku dacweynayaa inay been ka faafiyeen iyo inay si sharci darraha uga mamnuuceen platformyadaas akoonada ku kala lahaa, taasoo sababtay khasaare dhaqaale oo weyn oo ku yimid ganacsigiisii Hustler University. Wuxuu taagan yahay, jidgooyo ayay ii noqdeen, dhuuntii ayay ii fariisteen, meeshii aan ka macaashi jirana way iga xidhan iyagoona wax sharci ay ugu hayn.
I'm coming for every single person who lied.
Andrew Tate waxaa kaloo aad iyo aad u ammaanaya Donald Trump, isagoo aaminsan inuu yahay madaxweynaha ku habboon ee dalka Maraykanka madaxweyne ka noqdo. Xitaa waxa uu ka hadlay buugga cusub ee qortay Kamala Harris, haweeneydan oo sheegtay in Andrew Tate ee ninkan kale isna Myron Gaines ay door weyn ku lahaayeen guuldarada ay kala kulantay doorashadii 2024-ta ee madaxweynenimada Maraykanka usoo sharaxaysa.
The first black Indian retarded female president. Me, I stopped it.
Buuggeedaas waxay ku xustay in Andrew Tate uu qeyb lixaad la ka qaatay in doorashada ay ku guuldaraysato. Arrinkana waxay ku imaanaysaa maadaama Andrew Tate oo human trafficking, gaar ahaan dumarka oo kale, inuu iibin jiray ama jirkooda ka ganacsan jiray in lagu eedeyn jiray, dumarkana uu xuquuqdooda mar walba uu ku taagsan jiray, hadday noqoto arrimo quseeya dumarka inaysan noqon karin leader ama hogaamiye, hadday noqoto dumarka inaysan noqon karin darawalin iyo wixii la midka ah. Hadalladaas iyo wixii la midka ah oo baraha bulshada uu ku faafinaya darteed, waxay aaminsan tahay Kamala Harris madaxweynenimada Maraykanka 2024 waxay u guuleysan weyday inay ninkan dartiisa tahay.
I feel so bad. This hasn't made my day. This is terrible news.
Inkastoo labadan walaalaha Andrew Tate iyo Tristan Tate laga mamnuucay dhammaan baraha bulshooyinka waaweyn, gaar ahaan YouTube-ka, Instagram-ka, TikTok-ka iyo Twitch-ka iyo WhatsApp-ka, haddana weli fariintooda waxay gaadhaa malaayiin qof isagoo isticmaalayo Twitter ama platformkan X oo uu la wareegay Elon Musk. Wuxuu taagan yahay, xuquuqda saxdaba halkaasaan ka helaa, malaayiin qof ayaana kaga xidhan, daawashadiisana waxay 10 jibbaar ka badan tahay intii uu platformyada kale ka heli jiray. Fariimihiisii hadday noqoto, wax kasta uu gudbinayana sidii ayay dadka weli u gaadhayaan. Haddaba Andrew Tate wuxuu ku adkaysanayaa inuu diyaar u yahay inuu lacagtiisa oo dhan ku waayo qaab sharci ah halkii qaab sharci darra ah looga qaadan lahaa. Yacni wuxuu taagan yahay, maxkamad baanba la tiigsanaya kuwa, waxaana ahay, buu taagan yahay, ninka keliya oo malaayiinta dollar jeebkiisa ka bixin karayo oo dadkan isu malaya inay bilyaneero yihiin kula loolami karo markay noqoto kiis maxkamadeed.
I'm one of the few men with the money to fight against these companies that have endless resource.
Marka labada nin ma kula tahay in kiiska maxkamadeed haddiiba ay qaadaan inay kaga guuleysan karaan shirkadahan waaweyn? Ninkan Andrew Tate damaciisa waxaa kale uu yahay inuu doonayo inuu noqdo ra-iisul wasaaraha UK. Ninkan ma noqon doonaa? Marka su-aasha idinka ayaan kaga tegaya. Su-aal kaloo muhiima ayaan qabaa: Andrew Tate iyo Tristan Tate in laga mamnuucay platformyadan kala duwan ma u qalmeen? Say saameyn u lahayeen baanu ogeyn. Ma isleedahay qolyaha Matrixka ayaa raggan baacsanayo? Bal wixii fakarkaaga dhan comment wal wadaag. Ilaa halka haddaa ila soo gaadhana daawashada muuqaalka, aad iyo aad baan kaga mahad celinaya. Tan intaynu muuqaalka kale qurux baan kaga kulman, waxaan kaga tegayaa goodbye.